Runtii waxaan aada runtii aan si aan caadi ahayn aan kaaga mahad celinayaa kalsoonidii quruxda badneed aada i siisay, taasoo ahayd in shaqadii socotay ay sideeda u socoto, guddigana shaqadoodu ay qabsadaano si madax bannaan oo transparency ahna dadka Soomaaliyeed ee soo dalbaday lagu cadaalad falo. Arrinkaa asiga ah go'aan geesinimo leh ayuu ahaa. Ma dhacdo inta badan arrimaha noocaas oo kaleenta ah, misena marka ay timaado xaalad kala wareegi ah, madaxdu waxay dib ugu laabtaan wixii laga soo shaqeeyey. Laakiin Mudane Maxamed Axmed Amiir si geesinimo leh ayuu wuxuu amar igu siiyey shaqadiisa u socotin inay u socoto, isla markaasina si cadaalad leh loo sameeyo. Sida uu sheegay Sheekh Cumar oo xiriiryaha mashruuca ah, maanta 14 cisho yaa markii go'aanka uu gaaray guddiga kadib yaa waxaa la sugayey haddii ay jirto cabasho oo World Bankiga ay gaartay bal in la hubiyo. Nasiib wanaag, hal emailna ma bixin, hal telefoonna ma bixin. Taasina waxay ka turjumaysaa sida cadaaladda leh mashruuca asigaa loo maareeyey. Aniga kan oo oday ka ahaa, one day fargelin kuma aanan samaynin, one day fargelin kuma aanan samaynin. Guddiga si xor ah oo madax bannaan ayay u fadhiisteen. Kalsoonidii duq magaalada uu i faray iyo anna aan siiyey, sidii ayayna ku shaqeeyeen. Taasina maanta waxay keentay in mashruuca maanta uu saxiixi doono daqiiqada ka bacdi, iyadoo aan laga daba qaylinin, laga daba jiitamayn, cabasho iyo buuqna uusan jirin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.